Salaadda fadaa'isha iyo qiimaha ay leedahay dhinaca ku saabsan in loo soo hormaro oo qofku isku dayo inuu wakhtigiisa uu qayb ka mida siiyo, inuu wax u soo hormaro. Soo hormariddaas keli ah qiimaha ay leedahay haddaynu fiirinno, waxaa ka mid ah qofkan soo hormaray oo masaajidka yimid wuxuu ku guulaysanayaa oo helayaa inay malaa'igtu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, Ilaahay raxmad ay u weydiiyaan. Malaa'igtuna waa qoom aan Ilaahay caasin, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya, waa ka ajiibaya. Nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almalaa'ikata tusallii calaa axadikum maa daama fii musallaah. Malaa'igtu way u ducaynaysaa midkiin